Abuujaan cadaalad u rabnaa. Abuujaan cadaalad u rabnaa. Abuujaan cadaalad u rabnaa. Abuujaan cadaalad u rabnaa. Wariye Abuuja cadaalad ha helo.
Darro ah loo xiray, si sharci darro ah xabsi ugu jira, wax maxkamad aan la horkeenin, islamarkaana aan loo ogolaanin xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta dhan ay leeyihiin, oo ah in qof kasta oo la xiro ama la qabto la geeyo maxkamad, ee loo sheego wax lagu haysto, loo ogolaado in qoyskiisa ay booqan karaan, loo ogolaado in dhakhtar uu heli karo, islamarkaasna la siiyo xuquuqda kale ee nolosha oo ay ku jirto caafimaad iyo in meel fiican lagu hayo. Nasiib darro, Maxamed ilaa iyo maanta aabbihiis iyo waxay garab taagan hooyadiis, lama oga meesha lagu hayo. Sida loo qabtana waxay ahayd sharci darro. Dastuurka dalka ee federaalka ee kumeergaarka wuxuu sheegayaa qof kasta oo la xiro ama la qabto in la siiyo xukun cadaalad ah oo loo sheego wax lagu eedeeyo, marka ugu horreyso 24 saac, ugu badnaana 48 saac. Nasiib darro, taas ma ay dhicin, oo maanta halkan aan taagannahay 44 maalmood ayaa ka soo wareegatay xilliga uu xabsiga ku jiro. Waxaana taas ay muujinaysaa sida ay sharci darro u tahay iyo sida dastuurka dalka aysan dowladda Soomaaliyeed u ixtiraameynin. Shaki weyn waxaa naga haya in dowladda madaxdeeda sare, gaar ahaan dadka amniga qaabilsan, arrintan ay ka warhayaan. Haddiise ay og yihiin, waa ceeb, waa dhabarjab, waa dhibaato kale oo ka dhan ah xorriyadda hadalka iyo tan saxaafadda ee dalkan Soomaaliya.
Saaka waxaan halkan u taagannahay cabasho aan ka qabno xarigga muddada dheer uu xiran yahay weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, oo la xiray muddo hadda caawa ay u noqonayso 45 cisho, oo ah hal bil iyo bar. Waxaana uu ku xiran yahay, sidaan aaminsannahay, sharci darro, sababtoo ah ilaa hadda wax maxkamada lama keenin, wax sharci oo la hor keenay ma jiro, xitaa sababta loo haysto lama sheegin. Marka waxay muujinaysaa, annaga haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxaan dalbanaynaa qof kasta in uu cadaalad helo. Sharcigaa tilmaamaya, sharciga saxaafadee qoranaa tilmaamaya inaan qofna layska xiri karin. Dastuurka ayaa madax bannaynaya qofka inuu xaq u leeyahay in ma dacwad lagu soo oogi karo, laakiin 48 saacadood aysan ka badan. Wakhtiga la haysto waa wakhti dheer. Waxay muujinaysaa in ay tahay wax loogu talagalay. Haba yaraatee ilaa hadda maalintii la xiray ayaa waxaan xiriir la sameeyey wasaaradda warfaafinta, wasiirkeeda iyo hay'ado kale oo ku shaqa leh xariggaas, oo aan weydiiyey xarigga iyo sababta u xiran yahay. Ilaa hadda wax noo soo jawaabay oo sheegay sababta u xiran yahay ma jirto. Sidaa darteed waxay muujinaysaa annagu ma nihin dad sharciga ka weyn, waxaan nahay dad sharciga jecel, u hoggaansan, laakiin kama yeelayno dowladdu inay haba yaraatee mar walba ay sharciga iyada ay samaysay ee dastuurka dalka u yaalla inay iyada ku tumato. Annagu waddankaan jecelnahay, dowladnimadaan ugu horraynaa, laakiin haba yaraatee ma aqbalayno mana aqbali doonno qof inuu sharci darro ku xirnaado. Intuu xiran yahayna waa qaylinaynaa, waa wadaynaa. Waxaanan rabnaa in sharciga qof walba u hoggaansamo, sharcigana loo wada dhexeeyo. Abuuja waa qof Soomaaliyeed, waa wariye ka shaqaynaya, sabab kaloo loo xiri kara ma jirto. Waxaan aaminsannahay in shaqadiisa loo xiray. Haddii aan shaqadiisa loo xirin, sharciga maa la horkeeno, wax la qariy qurun baa ku jira. Ma aqbali karno sababta loo haysta. Sida darteed sidaan wariyaashii kaleba ugu qaylinay ayaan u sii wadi doonnaa, mana joojin doonno cabashadeenna ilaa inta laga soo daynayo. Wuxuu ahaa nin madi aabbihiisa halkan jooga, nin reer u shaqaynayo u ahaa, isagoo keliya cirka reerkii u shaqaynaya in asagii la lugooyo oo meel lagu xirto, sabab lagu xirtana aan la sheegin, waxay muujinaysaa xoog tooxsi, inay tahay sharci darro. Qof kasta oo ku luglana waxaan cambaaraynaynaa, haddaan nahay wariyaasha Soomaaliya, siday halkan uga dhawaaqayeen, in si deg dega oo shuruud la'aana loo sii daayo, maadaama aan sharciba lagu soo xirin, sharcina lagu haysan. Saaka intaasay wariyaasha isugu yimid, waana sii wadi doonnaa inta laga helaayo in la sii daayo wariye Abuuja.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amaal Yuusuf Macalin. Waxaan ka mid ah wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan si xushmad ku dheehan tahay aan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, aan uga codsanaynaa in xorriyadiisa la siiyo wariye Abuuja oo muddo 40 iyo dhowr cishaa ku xiran magaalada Muqdisho. Si walba u xiran yahay iyo nooc walba oo loo xirayba, waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in dib xorriyadiisa loo siiyo. Haddii dembi lagu haystana la marsiiyo sifo sharci ah, haddii kalena la soo daayo. Waa runtii Abuuja ma lahan xildhibaan, ma lahan qabiil, annagaa qabiil u ah, annagaa xildhibaano u ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka oon cod dheer uga codsanaya, anigoo gabar ah, runtii aadna ii damqayso Abuuja oo muddo dheer halkaas ku xiran, cid u taagan aysan jirin oon annaga ka ahayn wariye ka ahaan.
Inuusan haysanin. Cuduraa jira, wax kastaa jira. Dowladda federaalka ah waxaan mar kale cod kale ku leeyahay, fadlan Abuujaha la soo daayo.
2019-ka ayaynu ku aadanayd. Maxamed isagoo gurigiisa ku soo socda ayay baabuur ku hor jareen, sida hore loo sheegayba. Xabaday ku gameen, lugna waa ka jebiyeen, saldhigga Shibisay ku xirteen. Habeenkii 8 sacan ka soo daynay, subaxdina xadgudubka lagu sameeyey ayuu ka diyaariyey qoraal, war ka diyaariyey Maxamed. Sidaas xilligaas waxay ka bilowday sidii ay uga daba qaateen NISA Shibis ilaa iyo hadda heerkaan ay ku keeneen. Waa cagajuglaynaa jiro, jirdilaa jiro, lugahay ka garaaceen, indhaha waa ka xireen, meelo qaas way geysteen, wax la qarihaayo ma leh. Intaasoo dhanna waxaa ka dambeeya NISA Shibis. Waa is yaqaanaan, waa is og yihiin. Saa darteed waxaan dowladda oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre, xildhibaanada labada gole, waxaan ka codsanayaa in aysan ku fiirinin shacbiga Soomaaliyeed, qaas ahaan suxufiyiinta lagu tagrifalaayo, lagu joorfalaayo, lagu xadgudbaayo, la dhibaataynaayo, oo haddana sidii eri carbeed camal meel laysaga xidhaysanayo. Xabsiga ma ahan baqaar, ma ahan oo shakhsiyaal uu furan yahay. Waxaad dareemaysaa baqaaradii in laga dhigtay, xabsiyadii in laga dhigtay dowladda baqaar oo marna aa qalab dhiganaysid, marna aa ka soo saaranaysid. Marka waxaan dowladda ka codsanaya iyo hay'adaha sharciga in ay arrintaasi wax ka qabtaan. Maxamed Cabdiwahaab Nuurne oo ku xiran awood sheegasho iyo ku tagrifal iyo ma samayn kartid.
Haa, anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja hooyadiisa, wiilkayga wuxuu ku xiran yahay xaqdaro, awood sheegasho. Dowladda waxaan ka codsanayaa wiilkayga in xorriyadiisa lasoo siiyo, madiyo igu yahay. Intaasaan dowladda ka codsanaa.